Daawadayaal, waxaad daawanaysaan war deg dega oo haatan soo gaaray. Diyaaraddii madaxweynaha dalka Iiraan ayaa diyaarad Turkigu ay leedahay oo markaas kuwa droneska la yidhaahdo oo qalabka heat seekingka la yidhaahdo amase kulaylka soo jiita ayaa diyaaraddii meeshay ku dhacda heshay. Muuqaalka ayaan idinla wadaagayaa, video kale Ruushka ayaan idinkaga haynaa. Waa war deg dega, daqiiqad daqiiqad isku bedelaya. Meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Sidaa arkaysaanba, meesha madow ee markaas aad saas inay leedahay aad moodid ee hadda barta madow ah waa buurihii iyo geedihii iyo hawdkii dhexdiisii. Diyaaraddii halkaas ayay taallaa. Helicopter ay leedahay, aan idhaahday drone ay leedahay dowladda dalka Turkiga oo gurmadkii u horreysay la soo gaartay ayaa haatan hawshaas wadda. Aad arkaysaan videogan waxaa daawaday daqiiqado yar uu live-ka ahaa 3 milyan oo qof dad kor u dhaafay ayaa daawaday. Waxaadna haatan arkaysaan diyaaraddu sida ay u sawirayso iyo meesha ay taallo. Gurmadkii degdega ahaa ee dhulka ayay u tilmaamaysaa meesha diyaaraddu ay taallo oo ayagoo lug ugu imaanaya, maxaa yeelay diyaaraddan droneka video keliya ayay soo gudbinaysaa. Xaaladda uu madaxweynuhu ku sugan yahay iyo wasiirka arrimaha dibadda ilaa iyo haatan lama xaqiijin. Ma dhaawacba, ma nool yahay, ma dhintay, cidna ma oga xilliga video aanu duubayno. Waa development story ama arrin deg deg isku bedelaysa, war haba deg deg isku bedelaya weeye. Haatan waxaad ujeedaan the heat seeking equipmentiga diyaaraddu ay leedahay ee markaas barta uu yaallo oo lala'aa oo xalay oo dhan la baadi goobayey, shalay galinkii dambe oo dhan la baadi goobayey, haddana lasoo la arki waaye. Haatan waa markii ugu horreysay ee humaagaas haatan idiin muuqda la helay ee dowladda dalka Turkigu ay ku guuleysatay. Ruushka ayaa noo soo socda iyo wafdi iyo gurmad degdega uu diray laftigiisu. Bal dadkiini dib ka soo galay aan wax yar dhegaysiino mar kale. Sida idiin muuqataba daawadayaal, haatan waxa ay doonayaan inay, saan idin hore idinkugu sheegay, waxa ay hagayaan ground troopska ama dadkii markaas gurmadka degdega ahaa dhulka ayaa la hagayaa. Halkaa u leexda, intaasay idinka jirtaa, dhinacaas ayay diyaaraddii taallaa ayaa la leeyahay. Dabadeedna way kusoo siqayaan, way kusoo siqayaan ilaa markaas ay u tagaan. Waa warka dunida ugu weyn ee cid walba ay sugaysa inay aragto. Annakuna sidii ugu degdega badan ayaan idinkugu soo gudbinay si aan idinka idinkugu adeegno, idinkoo guryihiina jooga ee danihiina wata adoo aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Diyaaraddii waa taas. Tan aan usoo yaro noqono, haatan aan u gudubno dalka Ruushka oo asaga laftigiisu kaalin weyn ka qaatay oo markiiba dib gurmad diray. Qaar ka mida waa kuwaana, daawasho wacan. Diyaaradda hadda halkan idinkaga muuqata, sidaad arkaysaan daawadayaal, waa dowladda dalka Ruushka oo saaxiib dhow la ah xaqiiqatan dalka Iiraan. Xaaladdan aad ogtihiin iyo sida ay wax yihiin, aynu balyaro daawano wax yarayadana. Horta diyaaraddii waxaa la saarayaa haatan meesha waxaa lagu raadinayaa, waa diyaaraddii wax baari lahayd sida gaarka loo qoran, diyaaradaha sida gaarka loogu sameeyey aan idhaahdee inay markaas wax baaraan oo rescuega ama gurmadka degdega ay ka qayb qaataan weeye. Ruushka oo isku dayaya markaas inuu Iiraan garab istaago, uu ka qayb qaato markaa gurmadka degdega ah. Waxaa muuqata Iiraan in loo soo gurmaday. European Unionka laftigooda ayaa qalabkooda satellite-ka ee markaas waxbaara on ka dhigay ama activate gareeyey European Unionka, meesha dowladda Maraykanku ay ka gaabsatay inay ka hadasho arrintan oo ay tiri waynu la soconaynaa. Iiraaniyiintu ilgaar ayay ku hayaan, dunidoo dhan ilgaar ayaa lagu hayaa. Israa'iil si dhow ayay ula socotaa ayaa laleeyahay arrinta dhacaysa iyo xaaladdu siday tahay.
Sidoo kale Maraykanka, wadamada Sacuudiga, Qatar iyo laftigooda ayaa u fidiyey, maxaa la yidhahdaa, inay garab istaagayaan u sheegeen idhaahdee. Laakiin Turkiga ayaa kaalinta koowaad galay, sida idiin muuqatayba dhowaan waanu dib ugu noqon doono, oo Turkigu wuxuu ku guulaystay inuu markaas arrintan uu markii u horreysayba uu asagu diyaaraddaas u diro oo uu wax ka qabto. Laba kaamarooyin iyo kombyuutarro ayaa isugu kay xiran, daawadayaal, oo kulligood isha ku haynaa. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Waa subax Isniina oo bishu ay tahay 20 bisha shanaad 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV oo ah barnaamijkeenii labaad ee subaxnimo. Mar kale videogii waa kana, daawasho wacan. Daawadayaal, waxaa muhiimad laftigeedu leh marka lasoo saaro ama gurmadka degdega u tagaan xaaladda uu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda uu ku sugan yahay, madaxweyne Ra'iisi iyo weliba Xuseen Amiir Cabdilxaani, waxa ay ku sugan yihiin ayaan ilaa iyo haatan cid haba yaraatee og aysan jirinin iyo xaaladoodu sida ay tahay. Halkan waxay yaaleen muddo ku dhow 16 saac, 17 saac ku dhowaad ayay yaaleen shalayta duhurkii ilaa iyo haatan xilli ku dhow. Xaaladday ku sugan yihiin cidna ma garanayso. Dabcan bahda caafimaadka iyo gurmadka degdega ayaa ka shaqaynaya. Dowladdu waxay dowladuhu sirtooda ayay qarsanayaan mar xataa hadduu nool yahay ama dhaawac uu yahay ama uu dhintay, cabaar markay arrinta ay qiimeeyaan kadib ayay sheegayaan. Haatan ayagii dowladda Turkiga ayaad moodaa inay si wadajir arrinta ugaga shaqaynayaan, ay doonayaan markaas inay halkaa kasoo saaraan madaxweynaha iyo wasiirkiisa. Waa war aad iyo aad u weyn oo markaas culayskiisa iyo miisaankiisa iska leh. Waxaa xusid mudan dowladda Iiraan inay tiri habeenkii xalay ahaa, xataa haddii xaaladdu ay khalaaraato, dalku khalkhal amni geli maayo, xilli Iiraan la sheegaya in lala baadigoobayo khalkhal gudaha inuu ka dhasho. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa muuqata in ay Iiraan haatan madaxweynihii warkii hore loo qabay midaan ahayn ay ka keenayso oo xaaladdu intii hore ay ka duwanaanayso. Muxuu ku sugan yahay? Waa su-aasha ugu weyn ee isweydiinta leh. Idinka laftigiinu bal sidaad u aragtaan qof da'daasa oo intaas halkaas ku jiray, diyaaraddu la dhacday, waxa uu ku sugan yahay way adag tahay xaqiiqatan si loo qiyaaso. Laakiin ciddiinii waxyaalahan oo kale ama goobjooga u ahayd ama aviationka kasoo shaqaysay, duulistii hawada, idinka laftigiinu ra'yigiina iyo fikirkiina la dhiibto. Dabcan wixii kusoo kordha waan idinla socodsiinaynaa. Development story weeye oo si deg dega u socota.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo.
Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku door.